Waxaana Yuhuuddu wadaa waa wax khaldan, waxayna ku xadgudbaysaa wadaninimada ama midnimada ama, ma garanaysaa, sovereigntyga waddanka Soomaaliya ku xadgudbaysaa. Ujeeddada Yuhuuddu ka leedahayna maaha inay wax u tarayso ama ay ma kala jecla kuwa Xamar jooga iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Yeman jooga iyo kuwa Sacuudiga jooga, ee waa Islaam baabi'in weeyaan ujeeddada dhani. Waa sidaa qoladan Hargeysa meelaha calanka Yuhuudda la warwareegayana ee ma garanaysaa ku wareeray, maxay ahayd wixii ay yarta yari sheegaysay, ictiraafka nacdalan. Waxay u haystaan inay wax u soo kordhi. War Yuhuud waxa ma soo kordhiso, waxay baabi'isa mooyaane waxa ma soo kordhiso. Maraykankaa iyo wadamada reer galbeedkaa waxay ku sameeyeen haddaad ogtihiin ood garan. Waayo waxaan arkay rag baa waxay yidhahdaan, markaan idhahdo, "War maxaa inagu kalifay?" Waxay yidhahdaan adduunyadayna. War wax alla waxay xakumaan ma jirto. Waa waddan powerful oo waa waddanka adduunka loogu neceb yahay maanta hadduu waddanba yahay. Waa idinka arkaya, Yurub baa xitaa ka soo horjeedsatay oo saa u haysan jireen. Maraykanna maalin dhawey uga dhammaanaysaa. Populationkii Maraykanku 80% way ka soo horjeesteen, in yaroo weli maskaxdooda la xaday. Waayo dadkan waxay ka dhaadhicin jireen awal qofku wuxuu jannada ku tegayaa Kristanka ee, ma garanaysaa, kuwan weliba la yidhaahda, ma garanaysaa, haddaad Yuhuudda difaacdid jannadaad ku tegaysaa oo kale. Bal ila dhegaysta ninkan. Waxaan rabaa inay fahmaan anigu waxaan bahalkan u soo geliyey wax kale maaha. Ninkan inantan coomaha ee gobolka Awdal joogta le Somaliland baa nahay, maxay annagaa ka jecel. War wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto. Iyagii baa wareeray. Qolooyinka Hargeysa jooga waxay wataan waad arkaysaa, Yuhuud bay wataan. Markaad leedahay Somaliland baan jecelahay, Yuhuud baan jecelahay baad leedahay, ahlu naar baa tahay. Qofka waxaa laga maqlaa.
Even happening? Why is this Somaliland thing happening? First off, I don't want to talk about this video is not to talk about the internal politics of Somalia. If you're Somalian, then you're best.
Wuxuu leeyahay ma raba anigu inaan ka hadlo arrimaha gudaha ee Soomaalida, laakiin waxa adduunka ka jira un baan rabaa inaan ka hadla buu leeyahay.
To talk about that. I haven't done the research within Somalia's politics to understand what's going on and the tensions people feel there enough. But what I can talk about is the geopolitics of the region and why this is happening for Israeli interests. And we can definitely talk about that. So I'm going to go ahead and pull up this map here so I can show you guys.
Yar dhegaysta. Wuxuu leeyahay sabab tahay Yuhuuddu waxaan u rabto iyaan rabaa inaan ii macneeyo. Aniga arrimaha Soomaalida gudaheega researchna kuma samayn buu leeyahay oo maan soo baadhin, mana rabo inaan galo. Bal han isla dhegaysano.
I did the same thing yesterday. And this is just a very, very, very general map of the alliances that are really starting to form now in the Middle East and the Middle East and just really around the region. And what we're starting to see is this: Israel here is in red. And Israel's in red, and they have strong alliances with Cyprus and Greece and, of course, India. And Iran is kind of on its own right now, and Israel's already starting to create the new enemy, which is Turkey. They already want to go to war with Turkey after Iran. And Saudi Arabia, Turkey, and Pakistan
Wuxuu leeyahay alliancekaygu waa Hindiya, Cyprus iyo Greega, waxayna rabtaa inay dagaal la gasho buu leeyahay Turkiga. Waa meesha ay ugu dhammaan lahaydba.
Have really been joining forces now and strengthening their military ties. And Israel is trying to create new allies in the region. And because nobody in the region wants to work with Israel, aside from their Trojan horse, which is the United Arab Emirates here, Israel's going about creating new allies by chopping up
Trojan horse waxa weeyaan qolada qura ee u raran fardaha dhulkan. Waxaa siday u yaqaana waa lagu guuri jiray oo waxaa, ma garanaysaa, xitaa Transportation. Waa Imaaraadka Carabta wuxuu ka hadlaya. Uu leeyahay waxay u shaqeeyaan Yuhuudda. Markaan is dhegaysano.
Countries by chopping up countries, funding separatist movements, and then putting bases in those countries. And they're not doing it alone. I can't give all the credit just to the Israelis because the Emiratis are right there with them doing the exact same thing. The Emiratis, I don't think the United Arab Emirates gets enough hate. So I want to take a moment here to give some hate to the United Arab Emirates. The United Arab Emirates is a Trojan horse in the Middle East. It goes about the Middle East and Africa. It destabilizes countries. It funds extremist groups in the Middle East and Africa to chop apart countries, destabilize countries, murder millions of people, totally funding the genocide in Sudan. This is the United Arab Emirates. I really
Waa Imaaraadka Carabta. Wuxuu leeyahay waxaani keligood maaha Yuhuudda, in Yuhuuddun dembiga keligeed la saara maaha, laakiin wuxuu leeyahay dadka waxaan u soo kuwa u daran buu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay Imaaraadku Afrikay tagaan, waddamada Islaam waxay fangareeyaan ama caawiyaan oo lacaga siiyaan iyo hub kuwa extremistka, Al-Shabaab oo kale. Iminka for sure iyagaa ka dambeeya Yuhuudda, si ay waddamada u kala googooyaan, ay Yuhuudduna markaa ugu yeelato, ma garanaysaa, bases. Ilaan iyagu waddan ma aha xitaa, dee tiradoodaa taqaanaan, ciidan xitaa base ay ku furtaan ma laha. Shaqadan ay qabtaan waa shaqaha ay u qabtaan Yuhuudda. Marka ujeeddada dhan ee laga leeyahay Somaliland baan aqoonsaday ay leeyihiin waa si loo kala googooyo Somalia. Maalinta dambena waxaad arkaysaa iyagoo leeyahay Puntland baan aqoonsanay oo iyagana gooni loo xidhay, hadhowna dhulkoogaa lagu qabsanay intoo bases laga dhigto. Sidaa Falastiin loo galay iyo si ka daran ayaa loo gali doonaa. Afar tuug oo kan buuranee Puntland jooge, maxaa la dhahda, Deni iyo cadkani Hargeysa jooga iyo Xasan Sheekha laftirkiisu waa looga horreeyey. Isaga laftirkiisaa doonaya Abraham Accordka inuu saxeexo oo Yuhuud soo waday, laakiin waa looga horreeyey. Bal aan isla dhegaysano.
Think that they are crypto Israelis. I don't know. I mean, the entire UAE government can be tossed in the trash bin. Totally. One of the worst governments right there along with Israel. They're doing the exact same thing. So why does this benefit the UAE? Why does, and here's Somalia for those who, here's Somalia for those who don't know. Let me go ahead and highlight it here in a different color so that way we can separate them. I'll do it in blue since that's the color of their flag. So there's Somalia for those who don't know, and Somaliland is the top part here of Somalia that they are pushing to create as a new country. As a new country. So again, why does the UAE here benefit from this? Well, here's the thing. The United Arab Emirates and Saudi Arabia, they're not enemies by any means, but they are rivals. They are rivals in the Arabian Gulf, and they have this sort of rivalry, and the UAE's government has been causing a lot of tensions for Saudi Arabia. Now, keep in mind, both countries are Western-backed, Western-aligned, invest in Jared Kushner's firm heavily, heavily.
Wuxuu leeyahay maxaa ugu jira faa'iido Imaaraadka inay waxan ka shaqayso, Yuhuud u shaqayso? Wuxuu leeyahay iyagiyo Sacuudigu col maaha, laakiin waa rivals, waa tartan bay ku jiraan, maadaama dhaqaalihii waxyaabo badan oo investment oo la gashanayay Imaaraadka ay xagga Sacuudiga u wareegeen oo Sacuudigu tartan la galeen xagga dhaqaalaha, waayo waad waddan ka weyn, ka khayraad badan ka. Marka colaaddu halkaasay ka socotaa. Bal han siina dhegaysan.
Heavily, heavily within the Western financial infrastructure. That's all fine and dandy. But what we also have to recognize is that both of these countries have rivalries to get to the top. They're not enemies, but they have rivalries. And you guys might, I don't know if you guys do remember actually, but A few months ago, there was this massive, massive blowout, really this massive just chaos that happened in the Middle East because of this article that was published in Saudi media. And this obviously this entire article is in Arabic, but I've never really seen an article from Arabic media, Middle Eastern media, go so viral to the point where it ended up going viral in the West. And Jonathan Greenblatt of the Anti-Defamation League commented on it, stating that
Wuxuu leeyahay article Sacuudigu qoray oo lagaga hadlaya howlahani Imaaraadka iyo waxan, wuxuu leeyahay oo af Carabi ku qoran weliba, adduunyada nacam siduu ugu faafay, inta qof ee akhrisatay ama eegtay. Wuxuu yidhi waxaa kale oo sii dheer Westernka, waa Maraykan iyo Yurub iyo waxaas, weli maanan arkin buu yidhi article Carabiya ku qoran, qoraal Carabi ku qoran oo sidaa Yurub iyo Westernku ay nacam u xiiseeyeen oo loo akhristay. Weligay ma arkin buu yidhi. Millions bay gaadheen.
Semitic. It directly relates to everything that we're talking about now in Somalia. So, a geopolitical analyst
Wuxuu leeyahay arrintani waxay qoraalkaasi wuxuu waa waxaanan hadda ka hadlayno ee ku saabsan Soomaaliya laga qoray.
Wrote this article, and the entire article is a Saudi Arabian geopolitical analyst calling out the United Arab Emirates as basically a Zionist Trojan horse. He flat out says it's a Zionist Trojan horse. And the entire article
Wuxuu leeyahay ninka qoray articleka ee Sacuudiga wuxuu ku sheegayaa Imaaraadka inay yihiin macnihii faraskii Yuhuudda u shaqaynayay. Adigu waa sidaas un dee af Soomaali ahaan marka lagu
The United Arab Emirates has been established by Israel in order to destabilize countries in Africa and the Middle East and fund separatist movements and cause chaos in the region. That's the entire article. And the article, wait, it goes on and says that one of the reasons that the United Arab Emirates is doing this is because the United Arab Emirates wants to destroy Saudi Arabia. This geopolitical analyst, he's Saudi, of course, and he says that the United Arab Emirates hates Saudi Arabia because they have the two biggest mosques and they have this sort of rivalry and X, Y, and Z. And the leadership is becoming upset that a lot of foreign investments are now being diverted
Wuxuu leeyahay Imaaraadku way necab yihiin Sacuudiga, sababtuna waxa weeyaan way ka dhaqaalo badan yihiin. Waxaa ku yaalla labada miskid ee, ma garanaysaa, waa xaramka wuxuu ka hadlaya, Makiya Madiina. Sidaa darteed waayo waa niman Yuhuuda nimankani, waayo Ilaahay baa ka dhigay xaramka Sacuudi Arabiya. There is no reason qof Islaami uu yidhaahdo maxay Sacuudiga u noqotay meeshii xaramka ee, ma garanaysaa, xajka loo tegayo masaajidadii. Waa xaasidnimo, waa xumaan, waa yuhuudnimo, waa gaalanimo, wax kale maaha.
From the UAE traditionally now to Saudi Arabia, and we're seeing this funneling shift. So there's that sort of rivalry. Well, why is this?
Waxa kaluu leeyahay Imaaraadku waxay rabaan inay Sacuudiga baabi'iyaan. Taasaan ka boodayahay ku socdo.
Because of the fact that one of the ways the article talks about basically the UAE getting stronger in this rivalry with Saudi Arabia is by totally encircling Saudi Arabia. And the way that the UAE plans to do that is along with Israel by funding separatist movements in Somaliland and in Yemen. Because there was also this push by the Zionists to split Yemen in half. To split Yemen in half and turn it into two countries as well. And for those who don't know where Yemen is, Yemen is right over here. So there's this push to split Yemen in half, literally create a new state separate from the Houthis, create an entirely new state that's backed by Israel and the UAE. And guess what? A few months ago, the UAE was sending weapon shipment to Yemen, to their new separatist movement in Yemen, or to their separatist movement in Yemen, and Saudi Arabia bombed those weapon shipments and pushed the UAE out. This was really big in the press a few months ago. Well, the reason that they were involved in doing this is because of the fact that they were funding this separatist movement, and Saudi Arabia started to recognize, wait a second, they're basically trying to wrap me around. The United
Waxa weeyaan waad maqlaysaan, Soomaaliya un maaha, Waddamada Islaamka, Africa, specially Soomaaliya iyo Yemanba, labadaba inay kala googooyaan Yuhuudda iyo Imaaraadku. Waad maqlaysaan, xitaa dhowr bilood horteed dee waad la socotaan, saa wararka la socotaan, hubkii ay u wadeen Yeman qolooyinka rabay sidaa SNM-too kale ah waddanka inay kala googooyaan, Sacuudigu inuu garaacay, uu kana saaray Imaaraadkii meesha. Kolleyba Facebookaygay taallaa, ma garanaysaa, videogani way nagu dheeraanaya haddii kale, waayo Sacuudigii baa hadlaya iyaguna. Markaa waxaan odhan lahaa, khaasatan dadkan Hargeysa jooga iyo Burco iyo Waashe ee Yuhuud baa walaalanahay leh, waa sidii lagu baabi'in lahaa bay Yuhuudi ka shaqaynaysaa. Waa haddaad caqli leedahay. Nin Yuhuudiya horta, Yuhuuddu sidoodaba kuwa waxay rumaysan yihiin dadka kale oo dhan, including kuwan Maraykanka ee iyo Yurub ee caawinaya, wax walba siinaya, ma garanaysaa, inay u yihiin addoon, oo Yuhuuddu tahay xagga sare, ummadda inteeda kalena ay tahay addoomo. Waa haddaad fahmi kartaa. Walaalahayo oo calankoogaad meelaha la wareegaysa. Waxaan odhan lahaa wax kaloo dee, waayo xumaan baa laynagu abuuray, layniga dhaadhiciyey, nacay baan dhul iyo cir jirin baa Soomaali laynii geliyey iyo ummaddii had wada dhalateen eed islahaydeen. Cuqdadaa Ilaahay unbaa inaga masixi karaa, cid kaloo inaga masixi kartaa ma jirto. Waayo ninka Hargeysa maanta isdhex taaga ee yidhaahdo, "War annagu Soomaali baa nahay," dee waxa ku dhacaya waa la garanayaa. Ee beentii 40-ka 50-ka sannadood lagu akhriyayey ka hor yimaado oo yidhaahdo, "War waxaan wax shaqaynaya maaha." Marka dee cid walba wadaadkoogii iyo koogii xitaa caqliga lahaaba isagoo ka baqanaya taasuu iska yuu isdaad raaciya. War Ilaahay caqliga inii soo celiyo. Anu wax kaloon idhaahdo garan maayo. Cuqdadan iyo xumaantan iniga buuxsantayna Ilaahay ha iniga dulqaado. Gadabuursina waxaan leehay, Gadabuursi inuu tashado u baahan yahay. Waxaan halkan uga ducaynayaa Ilaahay inuu dabaylaha ka raaciyo Suldaan Dawal oo laygu yidhi wuu yar xanuunsado, waxa la geeyey Indiya. Haddana inkastoon maantana maqlayay check up unbay ahayd oo.